Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Maajna waa 19 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weerar qaraxyo iyo weeraro caadiya ku bilowday ku qaaday mid ka mid a saldhigyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka Gedo, iyo khasaaro ballaadhan oo ka dhashay saraakiil ciidan iyo weliba madax sare oo halkaasi ku dhimatay. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay weerarkaasi ay argagixisadu ku qaaday saldhigga ciidanka Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa. Mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaamadaasi ee SSC Khaatumo, iyo xaaladda oo mar kale cirka isku shareertay ayaan eegi doonaa, iyo ujeedka ugu weyn ee mas-uuliyiintaasi ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi u tageen iyo xubnahaasi waxa ay Somaliland ka tidhi. Sidoo kale baarlamaanka Somaliland waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ay xilligan isku diyaarinayaan xilka qaadis weyn oo lagu sameynayo guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dalka dibaddiisa ku maqan, iyo dembiyada ugu waaweyn ay kusoo eedeeyeen golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaan eegi doonaa ee sababi karaysa in xilka laga xayuubiyo guddoomiye Khaliif. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka kooxda Shabaabku ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen saldhig ciidanku ay ku lahaayeen duleedka degmadaasi. Weerarka qaraxa ku bilowday ayaa la sheegay inuu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidankii ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Saldhigga weerarka ay ku qaadeen Shabaab ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo kasoo jeeda deegaanka oo halkaasi lagu tababarayay si ay uga mid noqdaan ciidamo loo diyaarinayo la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Weerarkan ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 7 isugu jira tababarayaal iyo weliba askar ku sugnayd saldhigga la weeraray, waxaana magaalada Baardheere weli laga dareemayaa guud ahaan xaalad kacsanaan ah. Mana aha markii ugu horreysay argagixisadu ay weerar ku qaadaan saldhigyada ku yaala gobolkaasi Gedo, gaar ahaana degmadaasi Baardheere. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan oo markii dambena ay ku biireen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasoo saldhig ku leh agagaarka xerada ay Shabaabku weerarka ku qaadeen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxda Shabaabku ay weerar ismidaamin ahaa ku qaadeen guriga martida ee degmada Baardheere oo ay waxyeelo kasoo gaadhay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa oo ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, inkasta oo aanay wax badan gaadhin mas-uuliyiintaasi. Si kastoo ay xaaladdu ahaataba, waxay u muuqataa argagixisadu inay xilligan bartilmaameedsanayaan islamarkaana ay ka hortegayaan weerarka culus ay kusoo wajahaan ee lagu doonayo in lagaga qaado islamarkaana lagaga xoreeyo deegaanada ay haatan xoogga ku haystaan ee gobolada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo oo qeybo ka mid ah ay kooxahaas argagixisadu joogaan. Balse waxay dad fara badan isweydiinayaan sababta ugu weyn ee xilligan keenaysa in ciidamada tababar ka qaadanaya xeryahooda loogu imaado oo ay argagixisadu kusoo dhiirato inay weerarkaasi kusoo qaadaan, iyadoo ilaaladii iyo guud ahaan dadkii halkaasi loogu talagalay in ay ciidamadaasi waardeeyaan lasoo dhaafaya mar walba. Inkasta oo ay maanta ka hortageen ciidamada dowladdu weerarkaasi oo ay argagixisadu la damacsanayd inay dad fara badan ama askar fara badan oo halkaasi lagu tababarayo in ay laayaan, balse ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa waddanka Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabadilaalinta ATMIS ayaa ka hortegay guud ahaan weerarkaasi ay argagixisadu damacsanayd inay cagta ku mariso guud ahaan saldhiggaasi ciidamada ku sugan. Waxa ay noqonaysaa guud ahaan saldhigyo kala duwan oo ku yaalay gudaha Jubbaland oo ay weeraro ku qaadeen argagixisadu, islamarkaana ay guulo kala duwan ka sheegteen, oo uu ka mid ahaa saldhiggii Jinai oo ay halkaasi ku weerareen ciidamada dowladda, islamarkaana ay sheegeen inay dileen wax ka badan 80 ka mid a ciidamada dowladda, walow arrinkaasi ay beeniyeen kuwa maamulka Jubbaland. Haddana waxaa weli muuqata guud ahaan in ciidamada Jubbaland weli aanay tallaabo ka qaadin kooxahaas argagixisada, oo cidda weerarka ay tahay argagixisada oo markasta kusoo.
Qamaamaysa ciidamada dowladda ee iyagu isdiyaarintu ay la dheeraatay. Dhinaca kale, waxaa muuqata in argagixisadu aanay marnaba dhankooda usoo dhaqaaqayn ciidamada ajaanibta ee ku sugan gudaha maamulkaasi Jubbaland. Cidda ay markasta weerarayaanna ay yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee guud ahaan halkaasi lagu tababarayo ama iyagu militariga kale ah. Waxaana taasi ay muujinaysaa in argagixisadu ay u muuqato in ay og tahay in guud ahaan ciidamada Soomaalidu haddii ay kusoo jeestaan ama ay dagaal toosa la galaan in ay jebin doonaan oo ay guud ahaan meesha ka saari doonaan militarigan iyo guud ahaan ciidamadan nabad ilaalinta u jooga wadankuna ay yihiin kuwo mushaarkooda qaadanaya oo inta ay doonaan halkaasi iska fadhin karaya. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa halkaasi gaadhay wafdi culus oo ka socda baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xubno ka mid ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Waa markii ugu horreysay ee guud ahaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaadhaan magaaladaasi Laascaanood taniyo markii uu dagaal ka bilowday magaaladaasi Laascaanood dhowr bilood ka hor. Maalin ka hor ay ahayd markii halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus oo dad fara badanna ay ku dhinteen, islamarkaana guud ahaan ilaa iyo haatan meydadkii askartii ku dhimatay weerarkii iyo weliba dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Laascaanood in weli ay waran yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Lama oga ujeedada rasmiga ee ka dambeysa booqashada ay ku tageen guud ahaan xubnahaasi ka socda baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya magaalada Laascaanood, balse waxay xogaha qaar tilmaamayaan in haatan ay guud ahaan dabka kusii dareyso xiisadda ka taagan magaaladaasi Laascaanood oo noqotay mid muddo dheer sii jiitamaysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, iyo weliba xubno ka mid ah mudanayaasha labada aqal ku matala SSC ayaa gaadhay Laascaanood. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo la qaatay isimada SSC iyo weliba guddiga ayaa ka tashiga arrimaha Sool iyo Sanaag. Warar aan helnay ayaa sheegaya in guddigan uu ka shaqeyn doono sidii ciidamada Somaliland looga saari lahaa deegaanada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa dhanka kale xogaan helnay ay tilmaamayaan in guddigan uu saanad military iyo weliba hub siin doono dadka dagaalamaya ee reer Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ka digtay in la farageliyo xiisadda magaalada Laascaanood, waxaana muuqata in hadda dagaalka uu sii ballaarhanayo oo ay kusoo biireen xubno ka mid ah guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo xubnahan ay yihiin xubnaha lasoo doortay islamarkaana ka madax bannaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda uu hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu ka gaabsaday xiisadda magaalada Laascaanood ka taagan ee soo noqnoqotay. Waxaa dhinaca kale wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif la doonayo xilligan ama guud ahaan dabada laga riixayo xilka qaadis lagu sameeyo, kadib markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland hadallo xanaf leh oo duraya dowladnimada Somaliland uu ka sheegay gudaha magaalada Laascaanood, isagoo ilaa iyo haatanna ka maqan kalfadhiyada kala duwan ee ay golaha baarlamaanka ee Somaliland leeyihiin. Inkastoo ilaa iyo haatan aanu iska casilin xilkaasi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana marar fara badan oo wareysiyo laga qaaday uu sheegay inuu isagu yahay weli guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo uu guud ahaana xilkaasi hayo oo dadka reer Soolna uu ku matalayo xilkaasi, ayaa haddana waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland looga baahan yahay inay isaga baxaan gobolkaasi Sool, arrintaasi oo noqonaysa mid meel ka dhac weyna. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlayay xiisadda magaalada Laascaanood uu sheegay in cid kasta oo dhexdhexaadin ama guud ahaan sameyneysa inay waanwaan iyo wadaxaajo dhex dhigto labada dhinac ee isku haya magaalada Laascaanood, waa Somaliland iyo dadka deegaanka, in ay ahaato cid aaminsan in dadka reer Sool ay yihiin dad reer Somaliland ah oo dowladooda wax ka tabanaya. Arrintaasi ama hadalkaasi oo u muuqday inuu ula jeeday ama guud ahaan uu dusha uga tuurayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo mar hadal aada u xanaf leh ka sheegay magaaladaasi Laascaanood oo ahaa in ciidamada Somaliland ay banneeyaan magaaladaasi Laascaanood, dadka deegaankaasi waxa ay dalbanayaanna la yeelo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.